Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa lecture yar aan kuga hadli doono jawaab oo aan ku siin doono mid ka mid ah ardayda ku xiran ee channelka oo su-aal iga soo weydiiyey sidii oo layskugu diyaarin lahaa imtixaanka loo yaqaano ee PLAB test. PLAB testgaas oo ah imtixaan fariistaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha ka baxsan ee wadankan UK ama EU-da, macnaha wadamada internationalka ah, oo yimaada UK oo raba in oo dhakhtarnimo oo training inay galaan, oo markii ay soo qaataan shahaadada oo Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, oo qof wadankan u yimaado oo training marka ugu horeeya uu meeshuu ka bilaabaya, waxaa laga rabaa marka PLAB test. Iyo su-aal kale oo ahayd sida qofka uu macnaa ku geli karo pediatrics training, waxaa loo yaqaano Member of Royal College of Pediatrics and Child Health training, ama imtixaankiisa lagu geli lahaa. So marka meesha su-aashaas oo keliya aan ugu jawaabi lahaa ardayda ama qofka isoo weydiiyey su-aashaas, waa cashirkan, waa cashir aan ku dulmari doono guud ahaan trainingka oo UK, qaabka oo qofka uu kasoo bilaabo medical school ilaa uu ka gaaro consultant. Consultant oo ah meesha ugu sareysa oo qofka dhakhtarka ka gaaro wadankan, oo 8 sano qaadata. Qofka markii jaamacad uu kasoo baxo kadib waxay qaadataa maxaa ku dhawaad 10 sano ilaa 12 sano oo kale ay qaadataa qofka inuu gaaro consultant level. So marka cashirkan guud markaas ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. So marka intaan u gudbin intaas, waxaan tilmaamaynaa in oo waxyaalo badan ay jiraan wadankan oo muxuu ahaa oo ereyo badan oo lasoo gaabiyey oo dadka macnaha jahwareeriya oo macnaha oo qaabilsan in la register gareeya dhakhaatiirta iyo muxuu ahaa muasasaad qaabilsan waxbarashada oo dhakhaatiirta iyo muasasaad kale oo qaabilsan macnaa ururo u dooda ee dhakhaatiirta, macnaa sida union, waa urur u dooda xuquuqda oo dhakhaatiirta iyo haddii oo siyaasadda iyo waxay ku saabsan oo danahooda macnaha u dooda. So marka ururka ugu muhiimsan oo dhakhaatiirta macnaha waddankan waxa waaye waxaa loo yaqaano GMC ama General Medical Council. GMC waxa waaye ururka oo license siiya, macnaha dowladda Ingiriiska ama baarlamaanka ayaa wuxuu xaq u siiyey GMC ga, macnaha urur walba oo caafimaadka ah, sida oo pharmacistyaasha oo kale, nurseyaasha oo kale, waxay leeyihiin macnaa licensing organization loo yaqaano NMC oo nursingka ah iyo midwiferyga. Pharmacistyaasha waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano General Pharmaceutical Council. Radiographer iyo waxyaalahaasdan oo kale waxay leeyihiin healthcare professional, macnaha oo ayagana oo regulation ku samaysa dhakhaatiirta. Hay-adda regulation ku samaysa ama license siisa waxaa loo yaqaanaa GMC. So marka waddankan waxa waaye haddii qofka dhakhtar uu yahay waa inuu license ka haystaa GMC. Dhakhtarnimada waddankan ma aha inaad jaamacad gashid oo aad soo qaadatid shahaada oo Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery oo isku magacaada dhakhtar inaad tahay. Waa in oo muxuu ahaa aad buuxisaa requirement uu kaa rabo GMC. Kadibna waa license oo lagu siinaayo nambaro toddoba number ah. Haddaa gashid GMC websitekiisa oo ku qortid internetka, waxaa geli kartaa GMC. Any dhakhtar oo UK ah ayaa baari kartaa magaciisa oo aa heli kartaa detailskiisa, jaamacaddii uu kasoo baxay, in hadda uu ku jiro registerka oo GMC ga. Marka qof aan ku jirin registerka GMC oo laga tirtiray oo kale, ama macnaa qalad sameeyey ama dembi galay ama wuxuu ahaadabo ama dhakhtarnimo iskaga tagay, waxaa ku arki kartaa licenka. So marka haddaadan haysanin GMC number, dhakhtarnimo kama shaqaysan kartid UK. So marka ardayda markii waddankan ay jaamacad kasoo baxaan, waxay bilaabaan waxaa loo yaqaano foundation training, kaasoo marka 2 sano qaata. Sanadka ugu horeysa oo loo yaqaano macnaa foundation year one iyo foundation year two. Marka markay arday jaamacadda ay kasoo gaxaan ayaa waxaa license waxaa la siiya kumeel gaar ah, waxaa loo yaqaanaa provisional license, waxaana bixisa GMC ga. So marka markay trainingkaas halka sana aa soo samaysid, haddii lagu qanaco traininga maxaa halkaas sana aa ku jirtid in oo portfolio waxa lagaa rabi oo dhan inaad buuxiso, ayaa waxaa lagu siinaya macnaa full registration sanadka labaad oo foundation yearka ah, waxaa loo yaqaanaa F2. So marka kadib ayaa waxaa marka noqonaysaa dhakhtar full ah oo prescribing samayn kara, waxa la samayn karaa. So marka GMC ga ama ahoo macnaa kasoo bilaabo markii medical school aa kasoo baxdid ilaa consultant level waa inuu haystaa marka numberkaasoo GMC ga ah. Haddaadan haysanin, Waddankan dhakhtarnimo kama shaqaysan kartid. So marka waa waxyaala uu kaga duwan yahay wadamada kale, macnaha oo muxuu ahaa Africa oo kale, oo qofka jaamacaddu kasoo baxo oo uu iska noqdo dhakhtar ah, adoo 30 sano ama 40 sano dhakhtar ahayd ayaa waxaa lagaa saari karaa registerka oo GMC ga ah haddii laysankaas lagaa laabto, ama xataa haddaadan bixin. Sanad kasta waxaa lagaa rabaa fee oo lagaa rabo inaad siisid GMC ga. Haddii feega aadan bixin, waa lagaa saaraya macnaha registerkaas oo dhakhtarnimada ah ku lose garaynaysaa. So marka hadda waxay kaloo macnaa muhiim ay tahay in aqoontaada oo mar walbo ay macnaha waxay adduunyada kusoo kordhay oo aqoontaada ah in oo aala socotid oo macnaa update aa ku samayn kartid aqoontaada. Waxaa loo yaqaano continual macnaa continuous professional development. Waa in oo aqoontaada mar walbo oo aa macnaha zaa'idaysid oo aa cusboonaysiisid, sababtoo ah 5 sano kadib wax walba oo caafimaadku isbedelaya. Haddii qofka uu jaamacad ka soo baxay 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor oo uu yahay dhakhtar oo macnaa aan waxba kala soconin, taas waxay tahay aqoontiisa inay tahay aqoon oo obsolete ah, macnaa aqoon oo tirtirantay oo wax faa'iida ah macnaha aan la soconin adduunyada practiceka oo saxda ah. So marka taas waa muhiim ay u tahay qofka aqoontiisa inuu mar walbo oo cusboonaysiiyo oo la socdo waxa kusoo kordhay adduunyada oona renewal uu ku sameeyo. So GMC ga waxaasoo dhan marka ayay mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaano Royal Medical Colleges. Macnaa waddankan GMC ga wuxuu qaabilsan yahay laysanka iyo qaabka oo curriculumka, macnaha manhajka oo waxbarashada oo dhan GMC ayaa qaabilsan oo kasoo bilaaba medical schoolka. Royal Collegeka waxay mas-uul ka yihiin markii qofka oo dhakhtarnimo uu dhameeyo jaamacadda uu kasoo baxo oo F1 iyo F2 uu sameeyo ayaa wuxuu galaya waxaa loo yaqaano special training. Special training waxa waaye in aad dooratid macnaha surgical training ama medical training. Surgical training waxa waaye qaliin trainingkiisa gooni waaye. Medical training waxa waaye waxay kasoo haray qaliin oo dhan medical training waaye. Kadib waxaa kaloo jiro dhowr kale takhasus ayagana, kuwaasoo sida oo obs and gynae, macnaha specialty oo qaabilsan ee dumarka, pediatrics sida oo ciyaalka oo kale, muxuu ophthalmology indhaha oo kale, radiology. Ayagana waxa waaye waxay leeyihiin training ayagana gooni ah oo 7 sano ama 8 sano ama 9 sano qaadanaya. So marka ururada qaabilsan ee muxuu ahaa trainingkaas oo specialtyga ah ayaa marka waxaa qaabilsan ayagana kuwan Royal Medical Collegeska ah inay imtixaanka qaadaan, curriculumkana ay dejiyaan, macnaa manhajka inay dejiyaan special trainingka. For example, haddii hadda aad rabtid inaad waddanka UK ah ka noqotid pediatrics, macnaa dhakhaatiirta oo ciyaalka qaabilsan, waa in aad soo dhamaysaa medical school, kadibna aad samaysaa foundation training, macnaa F1 iyo F2. Kadib ayaa waxaa galaysaa specialty training oo pediatricska ah, kaasoo kugu qaadanaya 8 sano, macnaa ST1 ayaa loo yaqaanaa special training ilaa ST8. 8 sano ay kugu qaadanaysaa inaad consultant noqotay. So marka waxaa waaye 5 sano oo medical school aad soo dhigatay, 2 sano oo foundation aad samaysay, macnaa F1 F2, kaasoo ah 7 sano, iyo 8 sano oo aad ku samaynaysid pediatrics. Waa waqti aad iyo aad u dheer, macnaa waqti oo aad u dheer, kuwa 15 sano ayay kugu qaadanaysaa inaad noqotid consultant oo pediatrician ah. So marka specialty walba wuxuu leeyahay marka urur u gaar ah. Marka waxaa jira Royal College of Physicians. Haddaa noqotid, for example, cardiologist ama respiratory physician ama dermatologist, waxaa noqonaysaa Royal College of Physicians. Haddaa noqotid inaad noqoto ururka macnaha dhakhtar oo macnaha family medicine qaabilsan oo waxaa loo yaqaan macnaha general practitioner, cudurada guud, waxaa noqonaysaa Royal College General Practitioners ee qaabilsan. Radiology waxaa qaabilsan Royal College of Radiologist. Obs and Gynae waxaa qaabilsan Royal College of Obstetrics and Gynecology. Pediatrics waxaa qaabilsan Royal College of Pediatrics and Child Health. Ophthalmology waxaa qaabilsan Royal College of Ophthalmologist. Macnaha waxay mas-uul ka yihiin specialtyga aad dooratid. Waxaa kusoo haray waxaa loo yaqaana BMA ama British Medical Association. Waa urur qaabilsan, waa urur oo u dooda danaha dhakhaatiirta. Membership waaye oo lacag, macnaa urur walbo lacag ayaa siinaysaa. GMC lacagtii sanadkas waa bixinaysaa. Royal Medical Collegesna adaa ka mid tahay, waa inaa bixisaa lacagta oo membershipka. BMA waxaa urur u dooda ee macnaa xuquuqda oo dhakhaatiirta ay leeyihiin iyo danahood, macnaa British Medical Association waaye. Waa optional, haddaa rabtid waa noqon kartaa, haddaa rabtid ma noqon kartid, macnaa maku jiraysid membershipkiisa, laakiin waxay kuu doodayaan haddii oo problem iyo waxaas ku yimaada iyo danaha oo dhakhaatiirta ay macnaa u doodaan. Sidoo kale waxaa jirta waddanka UK waxaa qasab ah inaad GMC ga registerkiisa aa ku jirtid iyo haddii special training aa ku jirtid, macnaa inaa haystid shahaadadii oo Royal Medical College inaa soo qaadatay. Waxaa kaloo muhiim ah insurance inaa ku jirtid, macnaha ina caymis aa ku jirtid. Sababta waxay tahay shaqada dhakhtarnimada waa shaqo aad iyo aad macnaha oo risky ah oo halis ah oo dhibaata gaarsiin karta, sababtoo ah haddii qalad aa samaysay Oo misdiagnosis, macnaa qofdii diagnosis qalad aa ku samaysay ama daawo qaldan qof adaa siisay, wax walba ayaa dhici kara oo qofka dhaawac soo gaari kara. Marka waa inaa caymis ku jirta oo lacag aa bixisaa sanad walba. Marka labada urur weyn waxaa waaye MDU da iyo MBS ka, macnaa medical protection, waa caymiska. Ayagana lacag waaye sanad walbo membership ah, waa inaa bixisaa lacagtaas sanad walbo oo waana qasab. Macnaa ma ahaan wax oo optional ah, wax adiga aad dooranaysid ma aha, waa qasab inaa haysataa insurance si oo GMC ga registerkiisa aad ku jirtid. Haddaadan insurance ku jirin, ma ku jiraysid GMC ga, maadaama aadan haysanin caymis oo muxuu ahaa oo macnaha lacag bixin kara haddii dhibaata aad u gaarsiisid. Waxaa kaloo jira marka waddanka UK NHS. NHS waxaa waye National Health Service. Waddanka UK wuxuu leeyahay hal macnaa hay'ad oo qaabilsan caafimaadka waddanka oo dhan, cisbitaalada oo dhan iyo clinicyaasha oo ku yaala, macnaa GP yaasha waxaa loo yaqaano oo clinicyaalka oo qaabilsan bukaanka, macnaha oo communityga dhexdiisa, macnaha bukaanka oo xaafadaha dhexdooda ah ee clinicyaasha ku yaala iyo everything, macnaa waa lacag la-aan waddankan. Waddanka Ingiriiska wuxuu kaga duwan macnaa wadamo badan oo Yurubtan ay kamid yihiin, waxaa kamid ah Scandinavianka, Netherlands, USA iyo Canada. Wadamadaas badankood waxa waaye model oo qofkana lacag uu bixinayo, dowladdan wax ay bixinayso. Laakiin waddanka UK waxa waaye wax walba waa free, wax walba caafimaadkaaga ah. Haddii aa u baahan tahay qaliin, nooc walba ha ku baxdo, 1 milyan ama 2 milyan, ama xitaa waddan kale ha lagu diro oo haddii uu yahay macnaa cudur oo aan la daaweyn karin oo u baahanaanaya in lagu diro specialist oo America xataa ah, xataa hotelka waxaa dhiibaya NHS. So marka waxa kaliya oo dad lacag ay bixinaya waxay tahay sometimes haddii qofka uu shaqeeyo, haddii daawo loo soo qoro oo kale, lacag yar ayuu bixinaya oo £8 oo kale ah. Laakiin waxay kasoo haray wax walbo lacag la-aan oo NHS. Marka ayaa shaqa siiya ama employerka ugu weyn ah dhaqaatiirta dhan. Macnaa UK 95%, boqolkiiba macnaa 99% waxaa u shaqeyn NHS. Waxaa jira private cisbitaalo private ah, laakiin aad iyo aad ay u yaryihiin, waana dhif, macnaa ma badna, aad iyo aad ayay u yaryihiin oo dadka oo muxuu ahaa oo shaqooyinka fiican haysta ayaa waxay samaystaan macnaa premium oo dadka qaar ay ka baxiyaan. Laakiin xataa hadda coronavirus markii uu dhacay, Boris Johnson uu xanuunsanaa, cisbitaalka uu ku jiray oo St Thomas oo kasoo horjeeday baarlamaanka, wuxuu ku jiray macnaa cisbitaal NHS ka ah. Marka ha ahaado qofka MP ama ha ahaado wasiir, ha ahaado macnaha reer boqor, ha ahaato macnaha Kate Middleton, macnaa Prince William gabadh uu qabo, waxaa arkaysaa dhowr jeer ku umushay cisbitaal ku yaala NHS. Marka cisbitaalka dowladda oo kulli ay gacanta ku haysa NHS ka waa cisbitaal universal ah oo wadanka oo dhan free u ah, waana marka employerka oo shaqo siiya muxuu ahaa macnaa cisbitaalada dhan ayaa macnaha NHS waaye oo dadkana ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaana macnaha Health Education England. Health Education England asana wuxuu qaabilsan yahay waxbarashada macnaha oo muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo waxaa loo yaqaano deaneryga, kuwaasoo marka oo maamula qaabka waxbarashada iyo muxuu ahaa fundingka. Laakiin badanaa Health Education England markii oo foundation trainingka aad bilaawaysid ayaa macnaa ay aad iyo aad muhiim u tahay. Funding ha ahaado, maamuladiisa ahaato, waa employerkaaga oo lacagta bixinaya oo foundationka aad ku samaynaysid. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaana deanery. Deanery waxaa waaye mapkan wadanka meeshaan ku sawiran wadanka United Kingdom. Meeshan waxaa waaye Scotland, inta waxaa waaye Northern Ireland, inta waxaa waaye Wales. So marka wuxuu u kala qaybsan yahay dhowr qeyb, macnaa wadanka ayaa waxaa loo kala qaybiya dhowr deanery oo qayb qayb ah. Qayb walba wuxuu ka mas-uul ka yahay traininga oo gobolka ka mid ah. For example, Scotland oo dhan, meeshan dhan waxa waaye Scotland, waxaa waaye hal deanery oo keliya, macnaa hal deanery waaye. Haddii marka training aad sameynaysid oo foundation ah, foundation training, waxaa apply garaysanaysaa halkan deanery Scotland, cisbitaal oo meel walba Scotland ku yaala ayaa lagu diri karaa markaas. Sidoo kale meeshan waxaa waaye Northern Ireland, ayadan waxaa waaye hal deanery. Inta waxaa waaye Wales, waa ayadan hal deanery. Intaan kasoo hartay marka England waay. England waxay leedahay, sa arkayna, deaneryyaal aad u badan. Meeshan oo kale waxaa waaye the North West England oo Manchester iyo Liverpool iyo meelahan ah. Inta waxaa waaye North East England, macnaa Northumberland iyo Newcastle areadaas. Meeshan waxaa waaye Yorkshire, macnaa Leeds iyo Sheffield iyo macnaa gobolkaas oo Yorkshire ay macnaa deanerygiisa waaye. Inta saan arkayna waxaa waaye West Midlands, Birmingham iyo muxuu ahaa macnaa gobolada ku yaala West Midlands. Inta waxaa waaye East Midlands, macnaa meeshaas oo Nottingham iyo Derby iyo macnaa Chesterfield, Mansfield, Lincoln, meelaha ku saabsan. Inta waxaa Eastern England iyo waxaan arkaynaa goboladan badan oo ku yaala koonfurta oo England, ayagana mid walba waa deanery. So marka markii oo medical school aad dhamaysid ee waxaa apply garaysanaysaa hal deanery. Deanerygaas marka ayaa ku samaynaysaa ee foundation trainingka. So marka waa waxyaalo badan oo lagu mashquulo oo macnaa dadka jahwareeriya sometimes, waxyaalahan badan oo la tuutuuro oo dadka ay ku wareeraan.
So marka saan soo sharaxnay, markii jaamacad aa gashid waxay kugu qaadanaysaa, dadka qaar 4 sana ayay ku qaadataa. Waxaa jira UK program oo loo yaqaano Graduate Entry Medicine oo 4 sano oo keliya oo lagu qaato shahaadada ee maxanaa Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Ardayda oo iskuulka kasoo baxay oo 18 jirka jaamacad ku gala 5 sano ayay kusoo qaadataa. Kuwa qaarna waxay ku qaadataa 6 sano haddii ay sameeyaan macnaa foundation year. Marka ama 4 sano ha kugu qaadato ama 5 sano ha kugu qaadato ama 6 sano, waxaa soo qaadanaysaa shahaadadii oo jaamacadda oo medicineka ah. Kadib ayaa waxaa galaysaa foundation training oo loo yaqaano macnaa FY1 ama FY2 loo macnaa ama F1 ama F2, kaasoo ah marka waxaa lagu siinaya registration ama license oo kumeel gaar ah oo GMC uu ku siinaya marka aad tahay F1. Haddii marka oo shuruudihii aad kasoo baxdid, hal san ay ku dhamaato, waxaa galaysaa F2. Meeshaan F1 ma aha, F2 ayaa laga wadaa. Meeshaan waa F2, waa sanadka labaad oo trainingka ah. So marka markii aad dhamaysid labada sano oo training ah ayaa waxaa jiri jiray waxaa loo yaqaano core medical training iyo waxaa loo yaqaani jiray core surgical training iyo GP training iyo run through program. Macnaha waddankan waxaa waaye xoogaa confusion badan oo dadka geliyaa. Haddaa rabtid inaad GP noqotid, waxaa galaysaa markii aad soo dhamaysid labadan sano oo F1 iyo F2 ga ah ayaa waxaa macnaa qof walba waa inuu sameeyaa F1 iyo F2, macnaa labada sano ugu horeysa oo trainingka qof walba ayaa soo sameynaya. Markii marka labadan sano ay kugu dhamaato ayaa waxaad dooranaysaa specialty training. Special trainingkaas wuxuu noqon karaa marka inaad noqotid dhakhtar cudurrada guud. Waa marka specialtyga oo ugu degdegsan si aad ku noqotid macnaa full macnaa dhakhtar oo macnaa specialist ah oo ah cudurrada guud dhakhtar qaabilsan oo loo yaqaano general practitioner ama family medicine practitioner. Wuxuu qaadanayaa 3 sano oo keliya. F1 F2 ayaa soo dhamaysay, 3 sano ayaa sameynaysaa, waxaa noqonaysaa general practitioner. Kaas marka gooni waa uu taagan yahay. Program kale waxaa jiro oo asagana oo bedelan oo loo yaqaano run through program. Run through program waxaa waaye markii aad soo dhamaysid F1 F2 ayaa bilaabaysaa, kala joogsi ma laha, 8 sano isku xigta ayaa training samaynaysaa ilaa aad ka noqotid specialtygaas. Waxaa ka mid ah marka pediatrics oo qaata ee 8 sano, obs and gyne, macnaa obstetrics and gynecology, radiology, ophthalmology, neurosurgery iyo wixii la mid ah. Waa program haddii mar aad bilaawdid aadan kasoo bixi karin ilaa aad ka noqotid consultant. Sidoo kale waxaa jira haddaa rabtid macnaa dhakhtar oo cardiologist oo kale ah, dermatologist ah, endocrinologist, macnaa waxyaalahan tira badan oo physicianka, macnaa Royal College Physicians, macnaa waa takhasusyaal tirada bad aad iyo aad u badan. Waxaa sameyn jir markii hore waxaa la sameyn jiray waxaa loo yaqaano core medical training iyo core surgical training. Waxay ayagana qaadan jireen 2 sano. Core medical training ayaa sameynaysaa, kadib waxaa galaysaa cardiology training ama respiratory training ama endocrinology training, macnaa waxay uu ahaado. Ama waxaa sameynaysaa 2 sano oo surgical training, macnaa core surgical training, kadib waxaa galaysaa special sub specialty oo surgery ah. Hadda waxaa lagu bedelay waxaa loo yaqaano internal medicine training oo 3 sano qaadanaya. Sababta oo isbedeladan waaweyn ayaa ka socda waddankan oo trainingka oo dhakhaatiirta ah. Sababtan waxay tahay in uu batay waxaa loo yaqaano sub specialization. Sub specialization waxaa waaye in oo dhakhtar walbo oo training uu ku qaato hal specialty kaliya oo uusan haysanin aqoon guud oo medicine ah. Taas waxay keentay marka dhakhtar walba in oo areadiisa oo keliya wax badan uu ka yaqaano, wax badan kale uusan aqoonin. Sidoo kale waxaa jiro waxyaale aad iyo aad u dhib badan oo ah inuusan jirin wax flexibility ah. Flexibilitygaas oo aan ka badno, haddii special training aad gashid, 2 sano aad ku jirtid oo kale oo kula xumaado, macnaha ma u bedelan kartid specialty kale. Macnaha waxay qaadanaysaa gadaalna u laabatid oo haddana aad soo bilaawdid si specialty kale, taasoo ah in sanooyin badan ay kaa lumaan haddii oo qof go'aankiisa bedelay aad tahay oo haddana specialtyga inaad gashid, haddana ay kula xumaadana aad soo bilaawdid core medical training oo dhibaata ay kugu noqoto ama aana u noqotid core surgical training. So marka hadda isbedelada ugu weyn oo socdaya waxay tahay in la fududeeyo in specialtyga oo aad ku jirta haddii ay macnaha maskaxdada ay isbedesho in aad specialty kale u bedelan kartid. So marka internal medical training internetka aad ku qori kartaa, Royal College Physician ayaa ka heli kartaa. 3 sano waaye ayaa sameynaysaa, kadib waxaad galaysaa marka training oo cardiology ama waxaad dooratid. So marka haddii marka aan dulmarno, waxaan dhahnay F1 ama F2 ayaa soo sameynaysaa labada sano ugu horeyso. Waxaa galaysaa marka imaa GP training oo kugu qaadanaya 3 sane, imaa run through program oo kugu qaadanaya 8 sano, macnaa pediatrics, obs and gyne, radiology, ophthalmology wixii la mid ah, imaa macnaha physician training Oo kugu qaadanaya isagana macnaa 8 sano oo kale, laakiin meeshii hore oo la geli jiray core medical training ayaa waxaa lagu bedelay internal medicine training oo 3 sano qaadanaya, iyo kadib waxaa galaysaa sub specialty oo cardiology ama respiratory wixii ah, iyo surgical training oo ah haddii aad rabtid specialty oo training oo qaliin ah inaad gashid. Macnaa wuu ka duwan yahay qaliinka haddaad go-aansid training aad galaysid. Marka waxaan o dhan way soconayaan ilaa 8 sano, ilaa kadib aad ka noqotid consultant. So marka su-aashii haddaan u laabto oo ardaygii usoo weydiiyey oo channelka ku xirnaa oo ah PLAB 1 iyo PLAB 2 maxay yihiin? Marka PLAB 1 iyo PLAB 2 waxaa waaye haddii qofka shahaado oo dibadda uu kasoo qaato waddankan UK banaankiisa oo uu rabo dhakhtar inuu noqdo. So marka waa sida F1 oo kale, macnaha F1 iyo F2 oo ardayda waddankan Ingiriiska gudihiisa shahaadada kasoo qaatay oo macnaa MBBS ka ayaa macnaa PLAB kaas ayuu macnaa imtixaankiisa ayaa laga qaadaya. So marka si aad PLAB 1 ama PLAB 2 ku gashid, marka hore waa inaa haystaa shahaadadan oo luqadda Ingiriiska oo loo yaqaan IELTS. Marka haddii aa haysid IELTS ama OET, macnaa luqadda Ingiriiska, waxaa geli kartaa kan ama kan oo waddanka banaankiisa aad ku geli kartid, iyo shahaado oo MBBS ah oo la aqoonsan yahay. Macnaa waa inaa haystaa primary medical qualification oo aqoonsan yahay GMC ga. Intaas markaa soo buuxisid ee waxaa apply garaysan kartaa inaa gashid PLAB 1. Markaa baasidna waxaa geli kartaa PLAB 2 oo lagu galo waddankan UK. PLAB 1 waddanka banaankiisa meelo badan ayaa lagu galaa oo aad ka heli kartid macnaha GMC websitekiisa UK adoo imaanin. Laakiin haddaa ku baastid, waa inaa imaataa UK dhexdiisa PLAB 2 aa ku fariista waddankan oo ku taala macnaha meesha laysku imtixaan oo ah magaaladan ee Manchester, UK. Waa magaaladeena, magaalada aan deganahay. So marka markii marka oo PLAB 1 aa baastid, waxa waaye markii hore waxaa umalaynaya 3 sano inay ahaan jirtay, 3 sano, isla 3 sano gudihiis waa inaa ku gashaa PLAB 2, laakiin hadda waxaa laga soo dhigay 2 sano. Macnaa PLAB 1 haddaa baastid, waa in aa gashaa PLAB 2 within 2 years. PLAB 1 kaas marka wuxuu imtixaanayaa aqoontaada, macnaa aqoontii, macnaa aqoonta oo sayniska ma ah. Markii medical school aa ku jirtid oo anatomy badan iyo science badan aad baranaysid maaha PLAB 1 waxa imtixaanayo, ee waxay tahay in application aa ku samayn kartid, macnaa in oo wixii aad soo baratay oo macnaha oo dhakhtarnimo macnaa aad ku sharxi kartid. Macnaa inaad baratid hadda genetics iyo qaabka oo u shaqeeya, macnaa insulin jirka inay ku shaqeyso waa muhiim, laakiin application waxa waaye qaabka diabetes, macnaha aqoontaas aa leedahay sida qofkaas oo xanuunsan oo hortaada jooga aa ugu dabiqi lahayd ayaa laga rabaa. Macnaa application waaye, dabiqaad aqoontii aa soo baratay. So marka imtixaanka marka PLAB 1-ka wuxuu imtixaanayaa 180 su-aal oo 3 sac qaadanaya oo marka dibadda aa ku fariisan kartid, kaasoo marka waxyaalaha kuga caawinaya ay tahay buwaag tira badan ayaa jira oo hadda aan ku sharxi doono, iyo waxyaala resource tira badan oo internetka ka buuxa, gaar ahaan websitekan oo GMC ga haddaa gashid wax walba u baahan tahay. Haddaa akhrisid macnaa curriculumka oo foundation programka iyo wax walba oo qaladaad ay sameeyaan ardayda fariista ee muxuu ahaa, gaar ahaan macnaa PLAB 2-ga, GMC websitekiisa ka heli karta adoo lacag badan aan bixinin. Haddaa rabtid, waxaa jira organizationyaal badan oo private ah oo training bixiya oo training kale oo dheeri ku siinaya haddii interest aa ku tahay. So marka markaa ku baasid marka PLAB 1-kaas oo aqoontaada lagu soo baarayo applicationkiisa ayaa waxaa geli kartaa marka PLAB 2-ga oo ah waddankan UK inaa imaatid. Waxaa galaysaa 18 macnaha station ama 13 meel. OSCE haddaadan aqoon, YouTube waxaa ku qori kartaa OSCE, formatka oo OSCE-ga ah. Waxaa ku jira GMC ga video ay diyaariyeen oo ku sharxaya qaabka oo loo fariisanayo PLAB 2 oo clear ah, macnaa adan u baahnin in oo research badan aa ku samaysid. Marka waa 18 station, halkii station wuxuu qaadanayaa 8 daqiiqo, macnaa 17, 18 qof oo macnaha patient oo ku yimaaday oo kale waaye, oo subaxdii consultation aa ku sameynaysid oo kale 8 daqiiqa ayuu qaadanaya. Waxaana lagu sameynayaa Manchester. Marka PLAB 1 wuxuu joogaa £239, PLAB 2 waxaa waye £875, waana 2 sano gudihiisa. So marka su-aasha hadda oo arday uu soo weydiiyey tan interesting ayaa waxay tahay in mustaqbalka PLAB-ka inuusan sii socon doonin oo waddanka Ingiriiska, macnaa hadda waxaa dhacay, aan dhahay waddankan UK, hadda COVID-19 is ugu dhacay, macnaa waxyaalo badan ayaan la ogeyn in still timetablekiisa uu ku dhici doono, inuu wax isbedeli doono. Laakiin GMC wuxuu go'aamiyey laga bilaabo 2022-da, hadda waxaa umaleynaya maadaama COVIDkan uu dhacay 2023-da in loo bedelay in ardayda UK jaamacad kaga soo baxa iyo ardayda dibadda ka yimaadaba inay fariisan doonaan imtixaankan loo yaqaano UKMLE. Waa sida Maraykanka oo kale, imtixaanka oo loo yaqaano USMLE ayaa UK waxaa la fariisan doonaa UKMLE from 2022 haddii programka uusan isbedelin. UKMLE marka waxaa waaye hal imtixaan oo ay fariisanayaan qof walba oo raba inuu dhakhtar noqdo, ama kasoo bax jaamacad ku taala UK dhexdiisa ama kasoo bax jaamacad dibadda ah. So markaas waxay tahay PLAB warkiisa inuusan jirin oo qof walba ay tahay inuu fariisto UKMLE. So markuu arki doonaa 2022-dii waxay ka dambeeya in oo GMC ga uu bilaabi doono 2022-da ama in oo 2023-da u dhici doono. Laakiin waxaa qofku waa inuu hadda ku talagalaa in uu isbedel aad iyo aad u weyn uu kasoo socdo waddankan UK, oo qof walba uu fariisan doono UKMLE oo PLAB-ka uusan jiri doonin. Resource badan hadda lagama hayo UKMLE maadaama uu yahay imtixaan cusub. Sida hadda USMLE waa imtixaan oo resource tira badan oo laga hayo, laakiin UKMLE resource badan lagama hayo. So marka isbedelkaas qofku waa in uu qalbi uu ku haya haddii oo mustaqbalka uu yahay 2 sano kadib inuu waddankan rabo inuu imaado, dhakhtar uu ka noqdo, in oo isbedelkaas weyn uu soo soxo macnaha oo UKMLE ga ah. So marka qofka haddii PLAB 1 iyo PLAB 2 uu baaso, markaas ay wuxuu geli karaa marka haddii oo hal sano oo F1 ah waddankaaga kusoo samaysay, haddii dhakhtarnimo MBBS aa soo qaadatay oo training hal sano waddankaaga kusoo samaysay oo aad keeni kartid proof, macnaa wax caddaynaya in trainingkaas hal sano aad soo samaysay, isla markii waxaa u gudbi kartaa F2 oo GMC ay ku siinayaan registration oo macnaha oo full ah oo dhakhtarnimo ah. Macnaa F1 ka waxaa lagu siinayaa registration oo kumeel gaar ah, laakiin F2 oo ah foundation program oo sanadka labaad waxaa lagu siinayaa full macnaa registration. So marka haddii PLAB 1 oo iyo PLAB 2 soo dhammeey, hal sano soo sameey, straight away F2 ayaa noqonaysaa adoon soo marin F1 oo UK ah. So marka haddii aan kaga soo gudubno PLAB testiga meeshaas, Royal College of macnaa Pediatric and Child Health oo isoo weydiiyey ardaygii, asagana meesha ugu fiican oo resource aad ka heli kartid waxaa waaye haddaa gashid website-kan oo Royal College of Pediatric and Child Health ayaa waxaa ka buuxa resource aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo wax walba kuu sheegaya. Imtixaankan waxaa waaye haddii oo traininga pediatrics aad gashid, saan soo sheegnay, waa programka oo run through ah, kaasoo ah isla markii aad soo dhamaysid F1 F2 ayaa waxaa galaysaa training oo pediatrics ah oo qaata 8 sano. Macnaa waxaa ka bilaabaysaa ST1, ST2, ST3, ST4, ST5, ST6, ST7 ilaa ST8. Kadib waxaa helaysaa shahaadada inaad dhamaysay macnaa trainingkaaga, oo kadib aa apply garaysan kartid consultant inaad noqotid, post waxaa raadsan kartaa oo consultant ah. So marka waxaa loo kala qaybayaa level 1, level 2 iyo level 3. Level 1 waxaa waaye ST1 ilaa ST2, level 2 waxaa waaye ST3 ilaa ST4, ST6 ilaa ST8 waxaa waaye level 3, macnaha oo training ah, macnaha specialty training. Imtixaanka marka oo macnaha MRCPH ST3 iyo ST4 markaa tahay waa inaad fariistaa, sababtoo ah saddexda ugu horeysa oo theoryga labada sano ugu horeysa waa inaad gashaa, shahaadadaas oo aad qaadataa, macnaha shahaadada oo macnaha Royal College, aan dhahnay member of Royal College of Pediatrics and Child Health, waa inaa macnaha oo shahaadadaas aad gashaa. Imtixaankaas waa imtixaan marka oo clinical ah. Saddexdan waa theory, waa saddex imtixaan oo theory ah. Saa u kala rabta u gali kartaa, macnaha kanaa ku bilaabi kartaa ama kanaa ku bilaabi kartaa ama kanaa ku bilaabi kartaa. Markii aad gashid waaya waxaa galaysaa clinical examka oo macnaa MRCPH. Marka afarta exam isku jira ayaa waxay noqonaysaa inaad dhamaysay shahaadada inaad heshid oo macnaa Royal College of Pediatrics and Child Health ayaa sameynaysaa, macnaa markaad noqotid ST3. Imtixaankane marka waxaa waaye 12 scenario, sida PLAB-ka oo kale oo ah 18 scenario, waa 12 scenario oo cisbitaal lagu sameynayo oo sida oo OSCE ah. Waxaana sameynaya examiners oo ka socda macnaha Royal College of Pediatrics and Child Health. Saan soo sheegnayne, waxaa ka buuxa resource aad iyo aad iyo aad u tiro badan ee muxuu ahaa Royal College of Pediatrics and Child Health. Sidoo kale haddii amazon.com aad gashid, waxaa ka buuxa su-aalayaal aad iyo aad u tiro badan, macnaha aan dhahnay buugaar tiro badan oo macnaha ay diyaariyeen Royal College of Pediatrics and Child Health oo caseyaal badan ku siinaya oo isku diyaarin kartid imtixaanka theoryga. Kan practicekana waxaa waaye maadaama ay tahay special training UK inaad ku samaysid, macnaa consultantiga oo senior levelka, macnaa oo adiga ku qaabilsan oo trainingkaaga qaabilsan, iyo any fellowship oo macnaa oo trainingkaaga qaabilsan ayaa waxaa ka heli karta as much practice as possible. So marka waxyaalahaas aan soo sheegnay o dhan waxaa ka muhiimsan marka inaa heshid waxa loo yaqaano networking. Networking oo ah qof ku jira trainingkaas programka ah In aad la xiriirtid oo ku siin kara talo ugu fiican. Meesha ugu fiican aad ka heli kartid waxay tahay ururkan aad iyo aad u fiican oo dadaalka badan ay sameeyeen ardayda oo Soomaalida ah oo dhakhaatiirta ah oo loo yaqaana British Somali Medical Association. Waxaa macnaa Twitter ayaa macnaa follow ku samaysan kartaa. Waa arday macnaa dadaal badan samaysay oo dadka Soomaalida oo UK ku nool oo dhakhaatiirta ah oo aad iyo aad u gacan qabtay oo training sameeya oo PLAB 1, PLAB 2 oo ay sameeyaan international medical graduates oo sida waddankan UK isku register garaysan lahaayeen iyo talooyin badan siiya. Waxay kaloo sameeyaan workshop tira badan. Waxay kaloo networking sameeyaan arday tira badan oo ku jirta special training oo kala duwan, macnaha the medical training, macnaha cardiology training, muxuu ahaa GP training, surgical training, macnaha ay nooc oo special training ah ayaa macnaa networking ku heli kartaa, macnaa ama ophthalmology training, any specialty, obs and gynae training ayaa ka heli kartaa. So marka waxaan kula talinayaa haddii UK aa imaanaysid oo aad rabtid in aa macnaa xiriir lasoo samaysid macnaa BSMA, kuwaasoo marka oo ku siin kara talooyin lacag la-aan ah, oona ah dad arday Soomaali dhalinyaro ah oo aad iyo aad u dadaashay, oona ku siin kara waxyaalo oo valuable ah. Lacag tira badan oo kaaga bixi lahayd ayaa free ah ku heli kartaa oo ku gacan qabanaya as soon as possible in oo contact aad la noqotid. Sidoo kale GMC websitekiisa waxaa ka heli kartaa curriculumka oo dhan, manhajka oo dhan oo wax walba qaabilsan oo PLAB 1 iyo PLAB 2, oo haddii oo map aa ku samaysid, macnaa note oo wax walba oo lagaa rabo. For example, hadda foundation F1 ka waxaa jira jadwal ama muxuu ahaa macnaa manhaj uu leeyahay. Qofka PLAB 1 iyo PLAB 2 fariisanaya manhajkaas ayaa laga rabaa inuu raaco. For example, hadda GMC ayaa waxa macnaa ay macnaa websiteka ku daawacan khaladaadka ugu badan ay sameeyaan dadka fariista PLAB 2 inuu yahay in ay iloobaan in oo macnaa imtixaanka ay fariisanayaan inuu yahay imtixaan oo personal ah. Macnaa waddanka UK waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah uu kaga duwan yahay wadamadeena Africa oo kale xiriirka ka dhexeeya qofka dhakhtarka ah iyo qofka oo xanuunsan, macnaa oo bukaanka ah. Xiriirka ka dhexeeya waxaa waaye in oo communicationka macnaa aad iyo aad muhiim u yahay waddankan, oo qofka dhakhtarka ah oo sometimes ay u ekaato in oo uu qofka bukaanka uu ka awood badan yahay qofka dhakhtarka ah. Waxaa xasuusanahay markii Africa aad joogtid, gaar ahaan Soomaaliya, in oo qofka dhakhtarka xataa qofka bukaanka ah uusan dantiisa u sheeganin oo ka xishoodo, oo macnaa aad iyo aad macnaha oo uu jiro macnaa hierarchy ama kala macnaa kala weynaansho oo uu jira, macnaa qof dhakhtarka inuu yahay qof oo talinaya oo taladiisa ka weyn tahay. Laakiin UK waxaa waaye the other way around. Qofka oo bukaanka ah ayaa talinaya. Qofka dhakhtarka waa inuu dhegeystaa oo qofkaas macnaa inuu u nuglaadaa danihiisa oo keliya macnaa uu ka fikiraa oo u nuglaadaa, oo qofka patient ayaa talinaya, macnaa bo isbedeshay awoodii, macnaa awoodda waxaa le bukaanka. So marka waxaa muhiim ah in communicationkaaga aad iyo aad u fiicnaadaa oo qofkaas aa isku daydaa in oo wax problemka uu ka hadlayo aa fahamtaa, kadibna aa macnaa inaa address macnaa problemkiisa oo waxaa ka qabataa oo aana agaartiin heshiis. Macnaa waa gorgortan iyo heshiis oo kale. Ma ahan sheekadii dhakhtarka oo lagu imaanayo oo dhiiga lagu diray, orod dhiig aad raaja ah lagu soo saaraya, kaniyaashaas lagu qoray, cudurkaas ku hayo, orod qaada. Ma ahan. Waa in gorgortan aa gashaan. Qofka oo xanuunsan wuxuu diidi karaa dhiig in laga qaado, wuxuu diidi karaa x-ray in laga qaado. Daawada u qortay wuxuu ku dhihi karaa daawadaas aniga ma rabi, noocaas ayaan rabaa. So marka waa inaa ogolaataa oo heshiiskaas aa isla gorgortantiin oo kadib go-aan aa isla gaartiin, iyo in aadan baranin waxyaala oo internetka aa kasoo xafidisay erayo oo si oo adoon fikiraynin iska weydiisid. Waa inaa ahaataa natural, sida oo laba qof oo caadi u sheekaysanaya oo qof fiirina uusan jirin oo kale. Waana qof kula dhaqantaa scenarioga oo PLAB 2-ga ah markaa galaysa imtixaanka. Taas marka waxaa ku heli kartaa haddii practice aa heshid. Hadda sababta aan kuu leeyahay BSMA waxay kugu saacidinayaan talooyin oo macnaa inside ah oo fiican inay ku siin karaan oo sida imtixaankaas u geli lahayd, ama waxaa geli kartaa koorsooyin private ah oo ku heli kartaa dhaqanka oo UK oo sida oo macnaa xiriir ka dhexeeya bukaanka iyo qofka dhakhtarka ah oo dhaqankood iyo qaabka ula dhaqmi lahayd, qaabka ula hadli lahayd oo training aa ku samayn kartid. Sidoo kale macnaa Royal Medical College interest aa ku tahay, haddii radiology interest aa ku tahay, waa inaa gashaa Royal College of Radiology websitekiisa oo waxyaalo badan oo wax walba u baahanta aa ku heli kartid. Sidoo kale ophthalmology, obstetrics and gynecology, any macnaha specialty aa rabtid, Royal Medical College inaa gashato, asagan information walba aa ka heli kartid. In aad practice garaysid waxa aad rabtid. For example, PLAB 1 oo kale waa theory, macnaa imtixaan waxa waaye oo theory ah oo bugaag tira badan aa akhrisan kartid. Meelahan loo yaqaan macnaa question bank. Question bank waxa waaye website oo aa iska register garinaysid oo lacag aa bixinaysid, subscription ayaa samaynaysaa, kadib su'aalo badan oo kumanaan kun ay ku jiraan oo caseyaal tira badan oo ku weydiinayo. Marka kuwaas waxay kugu saacidinayaan waa waxyaala interactive ah Oo test gareynaya aqoontaada oo aad ku celcelin kartid oo ilaa marka dambe oo master aa ku noqotid. So marka question bank sida waxaa kan ugu muhiimsan waxay tahay Pass Medicine. Haddii internet aad qortid Pass Medicine question bank, waxaa ku heli kartaa kumanaan kun ah oo PLAB 1 oo maxnaa qaybta theoryga ah oo aad ku geli kartid. Sidoo kale YouTube baa macnaha oo hadda ah meesha hadda oo video aan idinkala hadlaayo waa meesha ugu fiican oo wax walba oo aqoona aad ka heli kartid, sababtoo ah waxaa ka heli kartaa dadkii soo galay imtixaankaas. Aniga oo kale weligay PLAB macnaa qofka UK medical school gala ma galo PLAB 1 iyo PLAB 2 iyo wax walba oo IELTS. Qofka UK macnaa gudihiisa jaamacad ku macnaa medical UK macnaa medical graduate ma galo, laakiin waxaa heli kartaa dad dibadda ka yimid oo haddii adiga dibadda aa ka imaanaysid qof kula mid ah oo journeygaas macnaa safarkaas galay oo PLAB 1 galay, PLAB 2 galay oo kuu sharxay. Macnaa YouTube waxaa ka heli kartaa macnaa wax walbo oo aad iyo aad u xiiso badan oo information badan aad ku helaysid. Sidoo kale amazon.co.uk ama waddan walba aad joogtid waxaa ku heli kartaa macnaa oo ku iibsan kartaa macnaa bugaag oo training ah. Bugaanaad aad iyo aad ayaa loo amaanaa oo Dr. Khalid uu qoray. Waxaa loo yaqaanaa PLAB 1700 MCQ topic wise. Waa book aad iyo aad u fiican oo iskugu diyaarin kartid macnaha PLAB 1 oo kaa saacidaya qaybta oo theoryga ah inaad wax badan ku baratid. So marka saan idin soo sheegay, marka waa waxyaalo oo aad iyo aad u tiro badan oo confusing ah ee waddankan UK haddii qofku imaado, laakiin isku day macnaa networking oo ah in aa la xiriirtid macnaa dad adiga kula mid ah oo aa isku dhaqan tihiin, isku af tihiin, oo Soomaali ah, oo dantaada macnaha oo aad iyo aad oo kula dadaalaya oo meel walba oo ku gaarsiinaya, sida macnaa BSMA oo kale. Aad iyo aad macnaha in oo get in contact macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aa imaanaysid, si oo workshopyaalka ay sameeyaan aa uga heshid ee muxuu ahaa talooyin aad iyo aad u fiican. Sidoo kale ay kula xiriiriyaan dad adiga oo kale oo imtixaankaas geli raba oo talooyin badan ku siin kara. Cashirkaa marka meesha inagu ekey, waxaan filayaa in oo macnaa waxyaala oo haddaan galna macnaa mid walba gooni gooni ah saacadooyin iyo macnaa tiro badan ayuu qaadanaya oo aad iyo aad u tiro badan. So marka guud markaas waxaan u malaynayaa inuu fikrad guud uu kaa siiyey macnaa medical special training oo UK ga ah. So marka saan idin sheegay, marka Twitterka follow ku sameey BSMA oo talooyin badan aa ka heli kartiin iyo internetka xafladayaasha ama workshopyaalka ay qabtaan wax badan aa ka heli kartiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.